Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waan salaamna asxaabta ku xiran channelkayga Samaan Qaali Official. Soo dhawaada. Maanta waxaa channelkayga marti ku ah walaashay Leylo, Leyla Axmed Official. Soo dhawow.
Maasha Allah, channelkaada waa ku dhawaa, walaashay qaalida Samaan Qaali Official.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, maasha Allah. Asxaabta sharafta leh, waxaa ku dhahay Samaan Qaali ku xiran, aad baan iiga mahad celinayaa daawashada aad daawatiin. Like-ta badan ugu dadaala, waxaan ku dhahay
Subscribe-kiina isku jeclaa.
Haa, hey, comment qurux badan kasoo bixi. Saan oo kale video haddaad jeceshahay inaan soo wada duubno, commentiga kasoo bixi insha Allah. Dee waxaan ku dhahay
Aad iyo aad. Maanta waxaa rabnaa sameyna challenge oo su-aal la isweydiinayo.
Challenge.
Qof walba wuxuu wataa saddex su-aalood oo lagu ogaanayo dooqis. Qof walba su-aal, saddex su-aalood la weydiinaya saddexdeena, sax?
Ah, qof walba saddex su-aal wuxuu wataa asaga u gaaro, niyadiisa ugu jirto, asaga qofka weydiinayo.
Aad iyo aad.
Marka challenge maxaa lahay, channelka qofka iskale unbaa bilaabaya.
Anaa bilaaba miya?
Adaa bilaabaya.
Okay, adaa kugu bilaaba.
Qaybta wadna kurkurka soo badan.
Adaa kugu bilaaba.
Haye.
Leylo, adduunka hadii lagu dhihi lahaa maxaa ugu neceb tahay, Leylo?
Nanoo video dheereyneynin, adduunka haddii la dhihi lahaa maba raadinayo, meelba ka raadinayay. Adduunka waxaa ugu necbahay qof aan i aqoonin oo waxaan ahayn iga sheego.
Aad iyo aad.
Adduunkaasaa ugu necbahay qofka adoon aqoonin waxbaa ka sheegay.
Oo micnaha wuxuu yahay xumaan isma midna aan ka baran, oo ku degdegin.
Wuxuu yahay xumaan isaman adoon aqoonin ha ku degdegin.
Aad iyo aad. Su-aasha.
Diinayaa, maxaa adduunka ugu jeceshahay?
Adduunka macnaha waxyaalo badan la jeclay adduunka, macnaha waa badan yihiin. Dad miyaa na lacag miyaa, maxaa waay?
Qaybta lacagta.
Adduunka maxaa ugu jeceshahay? Ayaxaaga.
Adduunka waxaa ugu jecla hooyaday macaan.
Masha Allah.
Hooyada macaan adduunka ugu jeceshahay.
Hooyaday Xaawa inta ka salaama.
Anigaa soo haray. Qofkiiba hal hal su-aal oo hadda jaa haystaa. Samaan Qaali aan ka aarsanayaa. Samaaney, adduunka haddii lagu dhaho maanta waxbaa lagu siinayaa, maxaa jeceshahay in lagu siiyo?
Calashaan waxaa lagu siinaya.
Ha, waxbaa lagu siinaya, hadiyadoo kale, waxaad ku faraxdo maanta lagu soo hordhigaa lagu siinaya haddii lagu dhaho. Maxaa
Adduunku wallahi waxyaaba badan aan iska jeclahay, laakiin hadiyad hadday tahay, horta hadiyad lama kala dooran karo. Qof walba wuxuu kula soo jeclaada waa inuu ku qanacdaa. Laakiin ani dooqayga sheega haddii la dhihi lahaa, adduunka lacaga ugu jeclaa.
Waxweyn maa, 100 gini kusoo laa lacag lama
100 gini maa.
Waxweyn maa.
Lacag bilaabay maalinta.
Waxweyn lacag ma sheegnaa, lacagta ma sheegin magtaa tiradeeda.
Ah, laakiin inay weydiisadeedi waa igu gaadbaasha. Okay, su-aasha ani imareysaa.
Haye.
Okay, Leylo, haddii lagu dhihi lahaa adduunka nin noocaa jecesha haddii lagu dhihi lahaa, shan noo faahfaahay.
Horta maasha Allah, su-aal qaaliya weydiisay. Nin haddii aan ka hadlo, waxaan ugu jeclahay, waaba dooqday, maraa dooqday, gabadheyda aabaheed.
Waa noo soo koobtay su-aasha, faahfaahin u baahno.
Waa soo kooba. Timaha dhii, kalarka asmarka, iska gaabnaado.
Dumaashiga isagana meeshaana ka salaameynaa.
Okay, ani su-aasheeda waxaa weydiinayaa Leyla Axmed. Waxaa kuleeyahay Leylo, haddii lagu dhaho adduunka wax ka qabsan, maxaa ka qabsan lahayd? Haddii lacag lagu siiyo, had lacag siyaada ah lagu siiyo, wax walba aa ku qabsan kartid, first one maxaa ku qabsan lahayd?
Waxaan ku qabsan lahaa su-aashaas ayadooba dheereyneynin, maasha Allah, xajka. Horta lacagta ugu horeysa xajkaa ku tagi lahaa, hooyaday macaan xajkaa ku gey lahaa.
Maasha Allah, Ilaah ku siiyo.
Ah.
Lacaga xaj ku tagta, hooyadan xaj ku
Xajkan hooyada ku gey lahaa, maasha Allah. Aniga lisoo gaaray, waxaa weydiinayaa, maxaa la dhahay, sheeg walaashay Lucky. Lucky, haddii lagu dhaho maanta maxaa qaybta farxadda le qaabilsana waa okay, murug murugna ma jecli. Haddii lagu dhaho maanta maxaa ku farxad geliya, lagu horkeeni lahaa hadiyad ma ahan, bini aadan qof oo aad ku faraxda maanta lagu horkeeni lahaa, maxay? maxaa jeclaa?
Hadda inta lagu soo taaji lahaa.
Inta lagu soo joojin lahaa. Adoo indhaha ka xiran.
Qof aan ku farxo haddii halkan iisoo istaajin lahaa ee asxaabay, waxaan maanta adduunka ugu jeclahay hooyaday macaan oo aan ka dheeraa. Runtii waxaan leeyahay hooyo, waan jeclaan lahaa haddii hortayda lagu soo istaajin karo.
Laakiin ma dhicin.
Laakiin ma dhicin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan dib ku kulanno.
Insha Allah, wax walba waa laga yaabaa.
Meeshaan
Meeshaana kaa salaama waa macaan.
Insha Allah.
Ka su-aasheeda midii ugu dambeysay gabagabada waxaa kusoo gabagabeynaa Lucky. Marka haddii lagu dhaho adduunka qofka uguna qofka amaanta dil, qof jaanis lagu soo aakhira laguma haysto, dil yaa dili lahayd?
Haddii qof chance lii siiyo lagu dhaho
Aakhira xataa ma lagu haysto, cafis waa dil.
Aakhira xataa ma lagu haysto oo cafisaa ka tahay, waxaan tiri lahaa horta qof walba oo ku gafa Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam ama diinta Islaamka waan dili lahaa.
Maasha Allah.
Laakiin qof ma noo tilmaanay, qofaa ku dhahay noo tilmaamay, qof walbaa dhahay.
Hal qof hadda, halka qof oo aan dili lahaa hadda awood la ii siiyo, aana lii haysan aakhiro, wuxuu ahaan lahaa madaxweynaha Faransiiska.
Waaw.
Kow aan
Maasha Allah.
Istaahila.
Maasha Allah.
Ani su-aasha way iga dhamaatay.
Su-aashu way kaa dhamaatay. Hal xabadaa baaqi igu yaabaa xisaabta oga aniga.
Ani wax baaq ma igu ahan, saddexdii waa dhamaystay.
Adaa baaq xabad ah.
Adaa id weydiinaysa hadda, khalaas.
Asxaabta sharafta waa liiqalda ujeedaa, xisaabta hoosaa ka tirinayo, laakiin aniga Samaan Qaali ayaa weydiinayaa. Samaanay, maanta haddii lagu dhaho adduunka maxaa ugu necban tahay?
Ani adduunka maxaa ugu necebta hadii la idhaho, waxaan horta adduunka ugu necbahay, been kuma sheegaaye, qayaamada. Adduunka qofkii qayaamo adduunka u necba, aakhiri adduun xitaa ma cafinaya qof kasta. Wax micnaha aan ku heshiino, waxa qayaamo way iska badan yihiin qof walba.
Iska badan.
Laakiin qof aan wax ku heshiisiin, waxaas waxaa dhahday, waxaa saas isku ogna oo waxay ku dabamarsiiyo si aad u ogeyn, asna uu kaa dhaadhiciyo wixii inuu sidii kuula wado.
Hay, halkaa su-aal waa isweydiinayna, halkaa su-aal gabadha aan weydiisay waa isweydiinaya. Hay, adduunka adiga maxaa ku nacabtee?
Aniga adduunka waxaa ugu necbaa, horena u sheegay, haddana u sheegayaa, qofka aan i aqoonin wuxuuna iga egeen iga sheego oo iga dhiga qof xun, anoo waxaan ahay aan ogeyn, ila dhaqmin, idhexgelin, binaanka ka dhaho, Waxaad ahayn kugu tilmaamo.
oo wuxuuse iga ogeyn iga sheego. Waxyaaba aad ahayn uu kugu tilmaamo. Hay, adina adduunka maxaa ugu neceb?
Anina adduunka waxaa ugu nacabahay qofka xaasidka ah oo waxba bini aadamka dadka wax u quurin. Xaasida adduunka ugu nacba.
Xaasida waa la necbiyaa meesha.
Xataa qof xaasida.
Okay, asxaabta, videogana ma rabno inuu sii dheeraado. Intaana kusoo gabagabeynana challengegan intaas ku egay. Su-aalo ah qof walba lagu weydiinayo, wixii markaas uu fikrad ka dhiibi karo. Waxaa idin leen asxaabteena quruxda badan, videogan intaas ku egeega yahay, waana ku mahadsantihi daawashada videogan. Hal iyo laba asxaabteena maxaa leedin, maxaa kusoo gabagabeynaysiin?
Waxaan kusoo gabagabeyneynaa anagoo iswada jira asxaabteena oo isla wada socono. Waxaan leenahay channelka hala kala kiciyo, challengeyaala soo duweyna insha Allah. Wax alla waxaa isleedihiin Samaan Qaali way soo dhigi kartaan, commentiga ugu reeba. Dadka isku fikir maahan, isku ra'yina ma ahan. Wixii aa isleedahay Samaan way kasoo bixi kartaa. Waxaan jeclahay inaa commentiga ugu reebtin. Haddii saan oo kale aad jeceshahayna, waxaa ku dhahay subscribe-ta hala yaabo, like-ta badan hala yaabo, videoga ha kala kaco, like badan siisa uu dadka u kala kaco, sidaa anigana u noqono dad qalbi leh. Qofka markaa wax ka dhigtid Uu asagana qofka qalbi yeelanaa markii videogiisa uu wax tago, asagana ma ka caajisa inuu wax soo dhigo.
Oo beri kusoo dhiirano.
Waa niyada u dhismayso. Asxaabta sharafta, waxaan leeyahay halis caawiyo.
Asxaabta Samaan Qaali ku xiran dhammaan waxaan leeyahay idinkana walaalahayga waa mahadsantihiin daawashada videogan. Fadlan subscribe, share, like ha ka ilaawinina.
Aad iyo aad asxaabta, waa laydinla ballamay.
Channelka waa channelkiina, waa channelkeena.
Haddaa ballan gashiin, waxaan isku ognaa sidaas.